Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa lasoo gaaray xilligii maalin waliba oo Jimco aan idiin soo gudbin jirnay wararka Bariga Africa. Alaba waxaa inoo soo diyaariya waryaheena ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Kulan wacan daawadayaal idlahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan. Magaceygu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: kulan ay yeesheen baarlamaanka dalka Itoobiya ayay ku ansixiyeen qaraar liiska argagixisada loogu saaray ilaa saddex jabhadood oo ay ka mid tahay jabhadda ONLF ee ka dagaalanta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. 547 ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa meel mariyey qaraarkaasi liiska argagixisada loogu saaray ururada kale ah Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya, Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo Ginbot 7 oo dhammaantood halgan dagaal kula jira dowladda Itoobiya. Qaraarkani waxaa baarlamaanka horgeeyey golaha wasiirada ee dalkaasi, waana qayb ka mid ah qorshaha isbeddelka ee Itoobiya uu ka bilaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. ONLF ayaa ka mid ahayd jabhadaha sida weyn oo la dagaalami jiray dowladda Itoobiya, iyadoona dhowaantan labada dhinac ay wadahadallo ku yeesheen dalkani Kenya. Ugu yaraan lix sargaal oo ka tirsan ciidanka Kenya ayaa ku dhaawacmay kadib markii qarax lagula eegtay meel aan sidaa ugu fogeyn xadka Soomaaliya. Ciidamada qarax lala beegsaday ayaa kasoo safray saldhig ay ku leeyihiin tuulada Ijaara, kuwaasi oo loo waday saldhig kale oo ku yaala deegaanka Sanga'iil oo ka tirsan waaxda Huluuqa oo hoos tagta Gaarisa. Mid ka mid ah gaadiidka ay la socdeen ciidanka ayaa dul maray miinada dhulka lagu aaso, taasi oo sababtay dhaawaca lix askari oo saarnaa gaariga, ayuu yidhi taliyaha booliska magaalada Gaarisa, David Karina. Askarta dhaawaca uu soo gaaray ayaa diyaarad helikobter ah goobta loogu qaaday, waxaana la dhigay isbitaal ku yaala magaalada tan Nairobi, sida uu xusay taliyaha. Maleeshiyada Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxa ayna sheegeen inay gubeen mid ka mid ah gaadiidka ay la socdeen ciidanka booliska Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gaaray magaalada Jabuuti, halkaasi uu ka furmay shirka madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Shirkan oo soconaya inta u dhexeysa 5-ta bisha ilaa iyo 7-da bishan Luuliyo ayaa loogu wada xaajoonayaa hirgelinta ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, xoojinta maalgashiga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta higsiga horumarineed ee 2030-ka ee ajandaha caalamiga ah. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka aagga caalamiga ee ganacsiga xorta ah ee Jabuuti, iyadoo ay munaasabadaasi goobjoog ahaayeen madaxweynaha martida loo yahay, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Ruwanda, madaxweynaha Suudaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo guddoomiyaha midowga. Madaxweynaha oo khudbad kooban ka jeediyey ayaa sheegay in furitaanka aaggan ka caagan canshuuraha ee Jabuuti ee ka tarjumaysa in dalkan uu diyaar garoobay tartanka ka socda caalamka ee lagu xoojinayo kobcinta iyo isdhexgalka dhaqaalaha adduunka iyo kan gobolka.
Tartanka caalamka, khaasatan economic integrationka aan ka hadlayno oo Geeska Afrika ama East Africa, waxa weeye waa waxa keliya oo aan isleeyahay keeni kara nabad iyo barwaaqo iyo degenaansho, xasilooni siyaasadeed, waxay tahay inuu dhaqaalaha isdhex galo oo uu dhaco economic integration. Maantaan aan joogno ma aha waxaan arkayno wax accident ah, wax shil ah ma aha. Waa wax galay wakti badan iyo shaqo badan iyo vision iyo hoggaan wanaagsan oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle ah, taas oo iyadana ku timid wada shaqayn guud ahaan dadka reer Jabuuti oo hoggaankooda wanaagsan si maaragtay u daba socda oo ula shaqeeya. Waxaan arkaynaa in ummadda reer Jabuuti ay diyaar u tahay horumarka dhaqaale oo kulligeen aan ku taaminayno inay ka dhacdo Geeska Afrika.
Safarka madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka ganacsiga iyo warshadda, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, Mudane Maxamed Cali Xagaa, iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha, Mudane Balal Cusmaan.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Bariga Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda ONLF, in muddo ahna u xirnaa dowladda Itoobiya, ayaa soo gaaray magaalada Nairobi kadib markii dhowaan la sii daayey. Siyaasiga Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo khamiistiina dhaafta laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, siyaasiga Faarax Macalin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadweynaha ka qayb qaadanayay soo dhoweynta Qalbi Dhagax oo gaaraya boqolaal ruux ayaa waxa ay wateen calanka Soomaaliya, sawirka Qalbi Dhagax iyo boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku ammaanayeen Qalbi Dhagax.
Cabdikariim baan doonaya soo dhaweeyo, Soomaaliya inaan u mahadceliyo, saddexdeeda wadana inay israacaan baan doonaya. Ilaahay ka rajeynaya bixurmati Yaasiin wadaha. Ilaahay baanu ka baryaynaa ha israacdo, ha guulaysato, ha guulaysato, ha israacdo, ha israacdo, Ogaadeen ha israacdo.
Doorasho ay dhacayso cod iyo fooda ay dhacayso Soomaali waa isku waxaan caawa dareenkayga lama soo koobi karo.
Nala murugootay ee dhibaatada nala dareentay, caawa inay farxad nala dareemayso oo aan wada dabaaldegayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxaddeenna wax la koobi kara.
Waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Waxa uuna si gaar ah kulamo ula yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta soo dhoweeyey.
Wax yar aan ismaqallo. Marka ugu horraysa, dadweynaha sharafta leh, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida diiraneed noo soo dhowayseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan 10 bilood kadib mar kale dhexdiinna hortiinna aan ka soo muuqdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dadkaygii aan la midoobo 10 bilood kadib. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida quruxda badan iyo qiirada leed noo soo dhowayseen. Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi, wax yar ikaadi. Ma jirto wax dhibaato ah, ma jirto. Dadweynaha dhibaato ma wadaan, u kaadiya, wax yar raalli ahaada. Wax may maqlaysaan? Wax dhibaatii ma jirto. Buuqa wax yar yareeya. Waxaad mooddaa inay inaga beerdaroobayso fursad qaali ah.
Sideenta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bilooyin ka hor qabtay xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Tan iyo markii uu talada dalka Itoobiya uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu la yimid siyaasad ku dhisan furfurnaan. Waxa uu sii daayay kumanaan maxaabiis ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Africa oo aad kala socoteen TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.